إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh oo maanta nagu kulmiyey masaajidkiisa ama guri ka mid ah guriyaashiisa aadka u qiimaha badan. Waxaan u ballansaneen inaan ka hadalno muxaadaro yaar oo ku saabsan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan oo mar dhow noo imaan doonta, bil aada u qiimo badan, bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo qiimuu u yeelay. Waa bil marti ah oo noo imaan doonta, la doonay inaan soo dhoweyno si sharaf badan oo qiimo badan, sidoo kale inaan ka faa'iideysano bishan Ramadaanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ula talagalay mu'miniinta inay ka faa'iideystaan, maadaama cimrigooda uu yar yahay, waqtiga ay joogayaan uu yar yahay. Ilaahay wuxuu ku maneystay, ugu fadilay ummadaha kale bishan Ramadaan oo fadligeeda iyo cibaadadeeda wax loo dhigaysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa isagoo ku sheegay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey, kuwa xaqa qaatay, kuwa nabiga sala allahu calayhi wasalam jidkiisa qaaday oo mu'miniinta ah, Ilaahayna rumaysan, maalinka aakhirana rumaysan. Ilaahay wuxuu leeyahay: kutiba calaykum, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laidinku waajibiyey oo laidinku farad yeelay bisha Ramadaan ayaa laidinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay oo loogu waajibiyey dadkii idinka horeeyey, ummadihii idinka horeeyey adduunkan soo maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku waajibiyey, idinkiina waa la idinku waajibiyey. Sababtan maxay tahay? Lacalakum tattaquun, si aad Ilaahay subxaanahu wa tacala aada ugu baqdaan. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsanaayo, waa bil macaasida la iska ilaalinayo, waa bil qofka mu'minka ama qofka muslimka Ilaahay ugu dhowaanayo. Waayo bisha Ramadaan bilah kale waxay khaas ay la tahay ama ay gooni ay la tahay waxyaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha kale xalaal uu ka dhigay baa bishaan xaaraan ka ah. Bilaha kale la soo dhaafay xumaantii iyo macaasidii iyo dunuubtii iyo fuxshigii haddii xaaraan uu ahaa, bishaan Ramadaan wax la iska xaaraantinimeynaya waa wax xalaal ku ahaa, sida raashinka aada cunayso, sida inaa xaasaskaada aada u tagtid ama reerkaada aada u tagtid. Waxyaalaha xalaal ku ah bilaha kale ayaa bishan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku siyaadiyey oo mu'miniinta xaaran uu kaga yeelay. Sababtana maxay tahay? Lacalakum tattaquun, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ka baqdaan. Bilaha kale haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsin jiray, la iska ilaalin jiray, cuquubadiisa laga baqi jiray, bishan qofka mu'minka waxaa la doonaya inuu sii kororsada cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu sii kororso, uu sii siyaadsado. Waayo waxyaalaha Ilaahay ka reebay baa haddana waxaa lagu daray waxyaalo xalaal u ahaa inuu ka fogaado la doonaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda uu soo dejiyey qur'aanka, oo qur'aankan wuxuu yahay hudan linnaas, dadkaa lagu hanuuninayaa. Waxaad garan kartaa marka qur-aanka qiimaha badan oo sharafta badan oo Ilaah hadalkiisa ah, oo qofka addoonka markuu uu akhriyo uu la sheekaysanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, uu akhrinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay. Waxaa la soo dejiyey qur-aankaas aadka u qiimaha badan bisha Ramadaan, hudan linnaas.
Dadka inay hanuunaan, dadka inay jidka toosan ay ku aadamaan, dadka inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan. Wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii bisha Ramadaan goobjoog ahaado oo bisha ay u dhalato oo fursaddaas Ilaahay siiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigaas uu gaarsiiyo, falyasumhu, ha soomo oo ha ka faa'iidaysto bisha Ramadaan. Waayo bisha Ramadaan waxaa ku jirta habeen uu ka khayr badan yahay intaas 1000 bilood uu ka khayr badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay: man kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii bisha Ramadaan ay u imaato asagoo xanuunsan ama asagoo safar uu ku jiro, hadduu doono uu awoodo wuu soomi karaa. Hadduusan soomi karin, uusan awooddeeda uu lahaanin, maalmo kale ayuu gudayaa. Nabigeennan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tiriyey soonka shanta tiirir oo islaamku uu ku taagan yahay ayuu ku tiriyey. Guri walba tiir ayuu ku taagan yahay. Islaamka wuxuu ku taagan yahay shan tiir. Shantaas tiir haddii mid la waayo, wuxuu noqonayaa qof islaamkiisa dhaawaca. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamku waxaa lagu dul dhisay shan tiir ama shan shay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Qofkii inuu qiro shahaadateynka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu qiro rasuulkiisa, inuu qiro, wa iqaami salaa, salaada uu u oogo, uu tukado, wa iitaa'i zakaa, bisha maxaa la jira zakada uu bixiyo, wa xaji lbeyti, beytka Rabbi subxaanahu wa tacaala kacbadan uu aado, uu xajiyo hadduu awoodo, wa sawmi Ramadaan, iyo bisha Ramadaan inuu soomo. Bisha Ramadaan hadduu u timaado addoonka oo mu'minka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, inuu ka faa'iidaysto inuu soomo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid kale: ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaan, habeenku ugu horeeyo bisha Ramadaan markay dhalato, habeenkeeda ugu horeeyo, sufidat shayaaiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xirxirayaa shayaadiinta, shayaadiinta dhibka badnaa oo addoommada macaasida ku xambaari jiray, dunuubtii macsida ku xambaari jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xirxirayaa. Iyo jinka kuwiisa madax adag oo dhibka badanna waa laga xirxirayaa. Wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartan waa la xirxirayaa. Oo waxaa la doonaya addoonkii inuu u shaqaysto jannada, inuu jannada u tartamo, inuu jannada hamigiis uu yahay mar walba qalbigiis inuu ku haayo. Naarta waa laga xirayaa. Falam yuftax minha baaba, hal baab oo naarta ka mid ah lama furaayo. Waxaa laga qaadanaya xadiidka bisha Ramadaan ka hor naarta inay albaabada ay furnaayeen. Haddii bisha Ramadaan ay dhalatay, albaabada naarta dhan waa la xirxirayaa, hal baab laga dhaafi maayo. Intaas kadib nebigu wuxuu yidhi: wafutixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeedan waa la furfurayaa. Oo albaabada hadday xirxirnaayeen bisha Ramadaan ka hor, addoommadu waa loo furfuraya oo hal baab laga tegi maayo. Waxaa la doonaya inay u shaqaystaan. Haddii naartii laga xiray, shayaadiintii laga xiray, jannadiina loo furay, addoonka waxaa la doonaya inuu sii shaqaysto oo naarta usii jannada usii dadaalo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wayunaadi munaadin, waxaa dhawaaqayo malag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis wuxuu usoo dirayaa malag ayuu usoo diraya. Markaas wuxuu leeyahay: qofka khayrka doonayow, qofka rabo inuu cibaadaysto, qofka rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inuu wax geysto, qofka rabo aakhira inuu u shaqaysto oo miisaankiisa uu buuxsado, camal wanaagsan uu shaqaysto, qofkii doonayo aqbil, soo qaabil, warkaali imow. Bisha Ramadaan ayaa dhalatay, bishii khayrka badnaa ayaa dhalatay, war bishii fadliga badnaa oo addoommada ay ka faa'iidaysanayaan, war bishii ayaa la joogaya. Qofka khayrka doonaya oo soo qaabil, kaale khayrka shaqayso oo wax siyaasa ayaa la leeyahay. Wayaa baaqiya shari aqsir, qofka sharta wado, macaasida ku dhex jiro, xumaanta ku dhex jiro, dunuubta dhex dawaalanaya, waxaa la leeyahay aqsir, war gaabso. Bishaan bishii dembiga ma ahan, bishii macaasida ma ahan, bishii xumaanta ma ahan, waa bishii khayrka iyo wanaagga loo tartami lahaa, waa bishii xumaanta laga fogaan lahaa. War bishaan bishii xumaanta ma ahane, haddaa xumaanta kusoo dhex jiri jirtay, war aqsiraa la leeyahay, gaabso, war yarayso. Haddaadanba ka tegaynina gaabso oo xumaanta iska daa. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday addoommo oo naarta uu ka xoreynaayo.
Oo naarta badankooda iyo jirkooda xaaraan uu ka dhigaayo habeen walba markii la gaaro, habeen walba Ramadaan markuu uu dhammaanayo, habeenkii la gaaro oo addoommada maalinkai ay soomanaayeen afkooda uu xirnaa, Ilaahayna ay ka cabsan jireen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abaalmar ugu dhigaya addoommada habeen walba markii la gaaro addoommo qaar in naarta laga xoreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo addoommadaas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofkii bisha Ramadaan soomo oo soonkeeda ka faa'iidaysto, asigoo weliba uu soomaya iimaanan, asigoo rumaysan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa uu yahay bishan in la soomo, aysan ka ahayn dad baa soomay soon waa la soomaa bisha Ramadaan waa la soomi jiray soon oo dadka iska sooman aysan ka ahayn, oo uu ku ajar dalbanayo, iimaanna ay ka tahay. Nebigu wuxuu yidhi: gufira lahu maa taqadama min dembi. Waxaa loo dhaafayaa addoonkaas dembigiis wixii horumaray waa loo dhaafayaa. Intaas kadib wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waman qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba. Qofkii haddana Ramadaan istaago, bisha Ramadaan oo qiyaamuleylkeeda, salaadeeda, maxaa la jira, ku dadaalo salaadeeda iyo taraaxiyadeeda ku dadaaliyo tahajudkeeda, waxaa loo dhaafaya dembigiis wixii hormaray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahay, Bukhaari Muslim ay soo saareen: alsalawaat alkhamsa waljumcatu ila aljumca wa Ramadaan ilaa Ramadaan. Salaadaha shanta addoommada Ilaahay subxaanahu wa taala uu ku waajibiyey, jumcada oo khudbada loola jeedo ilaa jumcada kale laga gaaraayo, Ramadaan ilaa Ramadaankiisa laga gaaraayo, mukafiraatu maa baynahunna, waxaa la iskugu dhaafaa oo la iskuga tirtiraa dembiyaasha wixii u dhaxeey. Nabigu wuxuu yidhi: idaa jtunibat alkabaa'ir, dunuubta waaweyn, macaasida waaweyn, fuxsha waaweyn haddii laga fogaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyaasha addoommada ugu dhaafaa dembiyaasha yaryar. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahay, Abi Saciidin Alkhudri, Bukhaari Muslim ay soo saareen: man saama yowman fii sabiili illaah, qofkii soomo hal maalin haddana u sooma Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajligiisa u soomo, aysan ka ahayn istustus, aysan ka ahayn riyaa, aysan ka ahayn adduunyo dalab, oo hal maalin qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u soomo, bacad Allahu wajhahu can innaar 70 khariifa. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas wejigiis wuxuu ka fogeynaya uu ka dheeraynaya naarta meel loo soconayo 70 deerood ama 70 sano meel loo soconayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka fogaya addoonkaas. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu xabaaray qofkii bisha Ramadaan ay usoo dhalato aanan soomin, aanan ka faa'iidaysanin, sidaasna ay ku tagtay. Waayo bishan waa bil dembiyaash layskaga dhaafo, xumaantii macaasi layskaga dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaado, cibaadada la kordhi, la siyaadiyo. Qof walba musliman dadaal ayuu ku jiraa siduu Ilaahay ugu dhowaan lahaa, xumaantii macaasida uu soo gala looga dhaafi lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ku heli ayaa lagu jiraa. Dad baa waxaa jira bisha Ramadaan aysan ka faa'iidaysanayn, dad baa waxaa jira bisha Ramadaan dayacaayo, dad baa waxaa jira bisha Ramadaan macaasi kusoo maxaalihii kusoo dhaweynaayo, xumaantii ay iska sii wataan. Nabiga dadkaas ayuu ka hadlay. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: raqma anfun, waxaa booroobay, waxaa dulloobay, waxaa halaagsamay, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, san oo loola jeeda jirka dhan. Kadib nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, qof Ramadaan uu u soo galay, uma insalakha, kadib Ramadaanka uu tagay asigoo joogo oo nolol ay ku jirto, xayi uu yahay, caafimaadkiisu uu qabo, ayaa bisha Ramadaan u imaatay. Bishii muusan soomin, muusan ka faa'iidaysan, muusan ku dadaalin, Ilaahay agtiis wax ma geysan. Uma insalakha, kadib bishii Ramadaan waa iska tagtay, way dhammaatay, qabla an yukfara lah, intii aan loo dembi dhaafin. Waayo bishan Ramadaan waa bishii dembi dhaafka, waa bishii makfirada, waa bishii dunuubtii macaasi la iskaga dhaafayo. Addoonka marka waxaa la doonaya inuu ka faa'iidaysto. Haddii uusan soomin bisha Ramadaan, marka waxaa u kordhayo macaasidii, dembigii bisha Ramadaan ay kow ay ka tahay. Waayo bisha Ramadaan qofkii ka tago uusan soomin cudurdaar la'aan, dembi buu leeyahay. Haddii macaasi xumaan uu ku dhex sameeyeen, waa macaasi kale, dembi kale oo zaa'id ah weeye. Marka nebigu wuxuu yidhi, qofkaas aan ka faa'iidaysan oo bisha Ramadaan ee dhammaatay, Ilaahay sankiisa ha duleeyo qofkaas, ha booroobo oo naarta ha ku fogaado ee ha gala.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka bisha Ramadaan aad buu ugu dadaali jiray. Bisha Ramadaan wuu soo dhoweyn jiray. Bisha Ramadaan markay imaato dadaal badan buu samayn jiray, waayo bisha Ramadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogyahay fadliga ay leedahay, qiimaha ay leedahay, Ilaah agtiisay ugu weyn tahay, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u doonay inay kaga faa'iidaystaan. Nabigeena fadliga bisha Ramadaan markuu ka hadlay wuxuu yidhi: bisha Ramadaan fadligeed waxaa ka mid ah ina fi ljannati baabun yuqaalu lahu Rayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa albaabo bay wada leeyihiin. Hal albaab ka mid ah waxaa la yidhahdaa Baabu Rayaan. Baabu Rayaan, albaabkii Rayaan baa la yidhaahdaa. Albaabkaas Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ula talagalay inay ka galaan dadka sooman keli ah. Qofkii adduunkan soomanaa oo Ilaahay dartiis u soomay, aakhare markii la gaaro albaaba loo furay. Addoommada soomanaan jireen waxaa la leeyahay: War dadkii soomanaa aawey? War dadkii Ilaahay dartiis u soomay aawey? Albaab baa u furan. Nebigu wuxuu leeyahay marka: ina fi ljannati baabun yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaalo albaab oo la yidhaahdo Rayaan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Waxaa ka galaya albaabkaas maalinka aakhar markii la gaaro dadkii soomanaa. Laa yadkhulu macahum axadun hayrahum. Qof ayaga aan ahayna kama galayo albaabkaas, qof aan soomaneen kama galaayo. Markaasaa waxaa la leeyahay: ayna saa'imuun? Aawi kuwii soomanaa? Aawi kuwii adduunka markay joogaan soomanaa oo adduunka u soomay Ilaahay subxaana wa dartiis, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis u soomay aaway? Kaali ayaa la leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fayadkhuluuna minhu, albaabkaasay ka galayaan. Faidaa dakhala aakhiruhum, markuu kale kooda u dambeeyey, ugliqa, waa la xirayaa, qof kale kama galaayo. Marka aakhare markii la gaaro waxaa fadli ah, waxaa qiimo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan dartiis aad u soo soontay, aakhare lagu yeero, lagu yidhahdo: warkaale hebelow, warkaale waad soomaneed, Ilaahay dartiis aad u soomaneedee, warkaale maanta jannada gal, oo kaale albaabaa kuu yaalo oo qof aadan ahayn kama galaayo. Qofkii sooma mooye, adiga keligaa haddaad soomaneed keligaada ka galaayo. Dadkii kula soomanaya way galaayaan, dad aan soomanayn albaabkaas kama galaayaan. In albaabdan laguu maamuuso waxaa laga helaa bisha Ramadaan fadligeeda qofkii soomo. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid Abu Hurayra oo Bukhaari Muslim ay soo saareen: qaala Allahu caza wajal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu camali ibnu aadama lahu ila siyaam. Addoonka ama ibnu aadamka ama muslimiinta, addoommada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, camal walba ay qabtaan ayagaa iska leh. Salaada hadday qabtaan ayagaa iska leh ajirkooda. Soo maxaa la jiray camalka wanaagsan, hadday wax sadaqaystaan, hadday Qur-aanka ay bartaan, hadday Qur-aanka ay akhriyaan, hadday Qur-aanka ay xifdiyaan, hadday waalidiinta baaray u sameeyaan, hadday dadka baaray u noqdaan oo ay caawiyaan, camalkooda ayagaa iska leh, ila siyaam, ilaa soonka mooye. Fa inahu lii wa ana ajzii bih. Soonka anaa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dusha saartay, isku waajibiyey bisha Ramadaan ninkii sooma ama Ilaahay dartiis qofkii u sooma, wuxuu leeyahay: soonkaas qofkaas uu soomay anaa iska leh, anigaa ka abaalmarinaayo, anaa iska leh. Camalkii kaleba addoonka isagaa iska leh, laakiin camalkii kale wuxuu leeyahay qofka intuu dadaalay wuu leeyahay. Soonkana qofkan intuu dadaalayuu leeyahay, laakiin camalkan soonka ah Ilaahay wuxuu isku waajib yeelay in asiga gacantiisu kuga abaalmariyo. Thawaabka aad leedahay in uu kuu haayo, uu gacantiisu kuga abaalmariyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: fainahu lii wa ana ajzii bih, wasawmu junna. Soonkana waa gaashaan. Qofku markuu sooman yahay gaashaan buu haystaa. Wuxuu gaashaan ka yahay macaasida, dembi ma samaynaayo, wax ma xadaayo, qof ma caynaayo, qof ma dulminaayo, macaasi ma samaynaayo. Wuxuu leeyahay: aniga waa soomanahay. Maalmaha kale waxaa laga yaaba qofka inuu dad uu gardaraysto, dad uu dulmiyo, xumaan uu sameeyo, macaasi uu sameeyo ayaa laga yaabaa inuu ku dhaco. Laakiin markuu sooman yahay waxaas dhan wuu iska ilaalinayaa, gaashaan buu u yahay, macnaa wuxuu ka baqayaa qofkan soonkiisa inuu ka halaabo. Sidoo kale wuxuu gaashaan u yahay naarta ayuu addoonka ka xijaabaa. Qofku markuu sooman yahay, Ilahay darti usoo sooma, junna wuxuu ka yahay naarta uu kaa ilaaliyaa. Ilaahay cadaabkiisa, Ilaahay caradiisa, Ilaahay cuquubadiisa wuu kaa badbaadiyaa soonka. Marka nabigu wuxuu leeyahay: wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan weeye. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, Midkiin hadduu maalinkiisa uu sooman yahay oo soonkiisa uu yahay, falaa yarfuth yowmaidin, maalinkaas yuusan dadka caynin, yuusan dadka aflagaadaynin, xumaanta ha iska ilaaliyo, dembiga ha iska ilaaliyo, qurunka iyo wasaqda ha iska ilaaliyo, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fain saabahu axadun, hadduu qof la caytamo oo qof uu caayo, aw qaatalahu, ama qof uu la dagaalamo, ha yidhaahdo: innii saa'imun, war anigu waan soomanahay oo dembi ma rabo, macaasi ma rabo, xumaan ma rabo, ee iga fogow. Qofku markuu soomaya dagaal ma galo, dadka ma caayo, dadka ma dulmiyo, macaasi ma sameeyo, waa qof dhoorsoon oo qof gaashaan ku jira weeye. Sababtaa qofkan uu sooman yahay, cunadii xalaalka ahayd, biyihii xalaalku ahaa hadduu ka tagay, ilaah dartiisa uga tagay, day macaasidii bilaha kale aan bannaaneen bishaan uu iska ilaalinaya. Marka wuxuu leeyahay addoonka markii qof uu la dagaa, qof uu caayo, warniya waan soomanahay, ilaah dartiisaan u soomanahay, caay ma rabo, aflagaado ma rabo, dulmi ma rabo, iga leex ayuu leeyahay. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waladii nafsu Muxamadin biyadi, waxaan ku dhaaranayaa kan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naftiisa gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranaya, waa Ilaahay. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: la khaluufu lfami asaa'im, qofka sooman, qofka markuu maalinkii uu soomanaado afkiis waxaa ka soo baxay ama shiir ama waxyaale kiha ka soo baxay, waayo gaajadaa ka tanbadatay. Galbihii markuu gaaro addoonka afkiisu isbedelayaa, waxaa laga afkiisu inuu shiiro, inay neef ka soo baxdo, wax inay ka soo baxan ayaa dhici karto. Nebigu wuxuu leeyahay waxaas afkaas ka soo baxay, xuruuftaas iyo waxyaalahaas yar ee ka soo baxay, atyabu cinda Allahi yowma alqiyaama min riixi lmisk, Ilaaha agtiisa uu kaga caraf badan yahay maalinta aakhir markii la gaaro miskiga, ama sidaad u taqaanaanba barfuunka. Miskiga wuu kaga caraf badan yahay barfuunka. Shiirka afkaas addoonka sooma afkiisa ka soo baxay ayaa ka caraf badan Ilaahay agtiisa maalinka aakhir markii la gaaro miskiga. Waxyaalaha carfay dhan waxaa ka caraf badan miskiga. Miski waa Ilaahay uu ku ammaanay khitaamuhu miskun, khamrada dadka la cabsiinayo aakhir markii la gaaro, addoommada la cabsiinayo, kiisa afxirkiisa ah Ilahay wuxuu yidhi khitaamuhu misk. Marka miski aad buu u qiim badan yahay Ilahay agtiisa, maalinka aakharana miskigaas wuu caraf badan yahay. Addoommada looga dhigayo khamrada ay cabaayaan iyo waxay cabaayaan waxaa looga dhiga afxir looga dhigaya si loogu maamuuso. Marka shiirka afkiisa ka soo baxay addoonka ah ayaa caraf badan Ilaahay agtiisa xagga miskiga. Maxaad u malaysaa addoonka markaas bal dhiiggiisa iyo jirkiisa intiisa kale bal ka waran, wuu ka qiim badan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maalinka aakhire markii la gaaro soonka addoonka inuu u shafeeco qaadayo, uu leeyahay qofkan muslimka ah oo addoonka ah oo adduunkan soo soomay, aakhare markii la gaaro banqa qiyaaman la taagan yahay, Ilaahay hortiisa la taagan yahay, addoommada ay wada cabsanayaan, xisaab dadka ay wada sugayso, oo loo soo dhaweeyey qoraxda loo soo dhaweeyey, dhibaato lagu wada jiro, adigii soo soomanaay oo Ilaahay dartiis u soo soomay adduunka markaad joogtay, waxaa kuu imaanaya soonka ayaa kuu imaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la hadlayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonka waxay u shafeeco qaadayaan maalinka aakhir markii la gaaro addoonka. Soonka ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyow, manactuhu acaam, waxaan u diiday cunadii, waashahawaati binnahaar, waxyaalaha shahawaadka nafta ay jeceshahay maalinkii waan u diiday, ee addoonkan igu shafeeco qaad, addoonkan dartii ha loo dhaafo, addoonkan ha la iska cafiyo oo jannada ha la geeyo. Waayo maalinkii cunadii aad cabi laheed oo gaajo ay ku hayso, oon uu ku haayo, rafaad aad ku jirto, cunadii agtaada joogto, qofkaa celina aysan jirin, aad qarsan karto, wax walba aad samayn karto, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis uga tagtay. Soonku wuu ogyahay marka addoonka soo soomay oo Ilaahay dartiis u soomay iyo addoonkii fuxshii macaasi ku jira wuu kala yaqaanaa. Markii marka aakhare la gaaro, soonku wuxuu leeyahay: addoonkan wuu isoo soomay, cunadii ayaan ka reebay, cabitaankii ayaan ka reebay, waxyaalaha naftiisa ay jeceshahay inuu sameey ayaan ka reebay. Ilaahay ow addoonkan iidaa, oo Ilaahay addoonka igu shafeeca qaad, Ilahay addoonka hala ii dhaafo, jannadana hala geeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay way shafeeco qaadayaan, waana loo ogolaanayaa soonka. Markaasaa addoonka haddii loo shafeeco qaad la ogolaaday, jannada ayaa la geenayaa. Qur-aankana waa sidoo kale, gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli badan uu u yeelay, fadligiis intaas markuu yahay, waxyaalo waxaa jira soonka la sameeyo.
Oo addoonka soomaayo ama qofka muslimka soomaayo ay ugu horeysa inuu saxuurto. Bisha Ramadaan markii la gaaro, dadka inta badan suxuurta ay ka tagaan, suxuurtii waxba uma maleeyaan. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." War suxuurta oo cuno cuna, suxuurta baraka ayay leedahay, adigay baraka kuu leedahay, gaajida ay kaa ilaalinaysaa. Marka maalinkii waxaa la doonayaa addoonka muslimka ah markuu soomi rabo inuu saxuurto oo wax calooshiisa uu gashto. Saxuurtan waa xilliga salaada subax ka hor weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu yidhi: soonkeena iyo Yahuudda soonkooda waxaa u dhaxeeyo suxuurta in la cuno. Dadka Yahuudda gaalada way soomaan, muslimiintana way soomaan, laakiin nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam Yahuudda ma saxuurtaan. Soonkeena iyo ahlulkitaabka oo Yahuudda soonkooda waxaa u dhexeeyo suxuurta in la cuno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu in badan saxaabadiisa uu ku dhiirigelin jiray inay saxuurtaan, saxuurta ay cunaan, ayna ku dadaalaan. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa saxaabadu markay joogeen way saxuuran jireen, waxayna saxuuran jireen salaada subax waxyar ka hor. Wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit radia allahu anhu ardaa, wuxuu leeyahay: "Tasaxarna maca anabiy sala allahu calayh wasalam." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la saxuurinay. Uma qaama ila salaa, kadibna salaada ayaa uu istaagay inuu tukado. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: intii nabiga calayhi salaatu wasalaam aadaankiisa iyo saxuurta, aadaanka salaada subax iyo saxuurta meeqaa u dhexaysa? Wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, wax la eg 50 aayadood intuu qofka akhrin karo. 50 aayadood oo dhexdhexaad ah, boobsisla lama rabo, in tartiib loo akhri lama rabo, dhexdhexaad 50 aayadood qofka intuu akhrin karo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u dhexaysay. Waxaa la mid ah sidoo kale qofka inuu hadduu saxuuranayo sidoo kale afur, macnaa maalinkii dhan wuu sooman yahay addoonka muslimka ah. Maalinkii hadduu saxuurtay, habeenkii markii la gaaran waxaa la doonayaa haddana inuu afuro. Hadday qoraxda ay dhacdo, maqribkii la gaaro, inuu dhaqso afuro, inuu isdaahiyo ilaa cishaha uu gaaro lama rabo. Ilaa hadduu wax uu waayo, biyo ayaa la doonaya inuu cabo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yazaalu nnaas bikhayr maa cajalu lfitr. Addoommada iyo dadka soomaayo khayr kama zuulaya inay khayr ay ku sugan yihiin afturka ay dedejinayaan. Yani maqribkii markii la gaaro waxaa la doonaya in hore laga afuro. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa aqbala alleylu min huna, haddii habeenkii uu soo qaabilo, dhankan uu ka yimaado oo qoraxdiina ay dhacdo, maalinkiina uu dhabar jeediyeba, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faqad aftara asaa'im, qofkii soomnaa wuu afuray. Hadduusan qofkan waxba cunin xitaa qoraxda hadday dhacdo, asigaa gaajo bilaash isku dilaya mooye, inuu afuray qofkaas. Saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam Anas wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yafturu mid afuro qabla an yusallii, intuusan tukan. Salaadda markii la aadaamo wax inaad cuntid, ama timir dheh ama wixii gacantaada gaaro, haddaa wax weysna biyo inaad cabtid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa marka mid afuro intii salaad uusan gelin oo afkiisa wax geliyo. Wuxuuna ku afuri jiray rutubaad, timirta qooyan oo markaas intaysan zaa'id u bislaan, timirta qooyan ayuu cuni jiray. Hadduu waayona timirta caadiga ayuu cuni jiray. Hadduu waayona wuxuu samayn jiray biyo intuu qaato ayuu saddex jeer, laba jeer waxbuu kaban jiray markuusa salaad uu tukan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo jiday sidoo kale taraawiixda, in qofka muslimka taraawiixda uu ku dadaalo, inuu salaad uu tukado, cibaadada muslimiinta uu la tukado, tahjudka uu la tukado, oo la doonayaa camalkiisa inuu kor u soo qaado. Bilooyinka la soo dhaafay haddii dunuub iyo macaasi ay ka dhacday, bishan waxaa la doonayaa dunuubtiina inuu tirtiro, sidoo kalena inuu kor u qaado xasanaadkiisa, thawaabkiisa, ajirkiisa inuu kor u qaadaa la doonayaa. Soo darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka aan soo sheegnay wuxuu dhihi jiray: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii bisha Ramadaan istaago isagoo rumaysan, isagoo haddana ajir dalbanayo, dembigiisa wixii horumaray waa loo dhaafaa. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: afdal asiyaami bacda shahri Ramadaan shahrullahi Muxaram. Soonka ugu fadli badan markii bisha Ramadaan laga tago waa bishii Muxaram weeye. Wa afdal asalaati bacda alfariida salaatu leyl, salaada Shanta salaadood waajibka ah, duhurkii, casarkii, maqribkii markii laga tago shanta salaadood, salaada ugu fadli badan waa salaatuleyl wey. Salaatuleylna waxaa la tukadaa habeenkii ayaa la tukadaa, taraawiixdii, tahajudkii, qofkii inuu ku dadaala la doonayaa. Sidoo kale waxaa la doonayaa bisha Ramadaan markii la joogo Qur-aan akhriska inuu qofku ku dadaalo, Qur-aanku u akhristo. Wixii Qur-aan uu akhrin jiray, haddii uu arday uu ahaa, inuu labalaabo oo Qur-aanka zaaid u xifdiyo, oo Qur-aankii maalinkii uu akhriyo, habeenkii intuu gaarka u akhriyo, habeenkii intuu gaarka uu ku tukado. Hadduu arday uu yahay, Qur-aanka uu xifdisan yahay, jususka uu yaqaan, habeenkii keligiis intuu istaago uu ku tukado, meesha uu joogo uu ka soo bilaabo uu xifdisan yahay. Hadduu uusan xifdisanayn, kitaab hata uu ka fiirsado, Qur-aankii saas uu ku akhriyo, habeenkii uu ku tukado ayaa la doonaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Ibnu Cabaas uu warinaya, wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka midka ugu deeqsan, midka ugu gacan furan, masaakiinta wax ku sadaqaysta, masaakiinta quudiyo ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fi Ramadaan. Xilligii nabiga ugu deeqsi badan yahay, ugu yani sadaqo badan yahayn waa xilliga Ramadaanka, xiina yalqaahu Jibriil. Jibriil markuu la kulmayo, malaku Jibriil, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu la kulmi jiray. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas: wa kaana yalqaahu fii kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Habeen walba Ramadaanka ka mid ah nabigu la kulmi jiray Jibriil. Intuu soo dego ayuu nabiga la kulmi jiray, la fariisin jiray. Markaas waxay akhrin jireen Qur-aankii, fayudaarisuhu alqur'aan, Qur-aankii la akhrinaya, nabiga akhrinaya, isagana wuu akhrinaya, waa isla akhrinaya. Marka waxaad garan kartaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil hadday kulmi jireen, Qur-aanka ay akhrin jireen, waxaad garan kartaa marka bisha Ramadaan inuu tahay bil aada u fadli badan oo Qur-aanka la akhriyo oo lagu dadaalo. Saas darteed Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aankan wuxuu soo dejiyey bil Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan. Bisha Ramadaan ayuu soo dejiyey nabiga alayhi Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka. Nabigana wuu ku dadaali jiray, wuu akhrin jiray. Marka addoommada waxaa la doonaya bisha Ramadaan markii la gaaro in Qur-aanka muhiimad gooni ay siiyaan, qofki inuu muraajaceeyo maalinkii subaxii, inuu jus akhristo, habeenkii jusku uu akhristo. Hadduusan awoodin maalinkii hal jus inuu akhriyo, Qur-aanka inuu ku dadaalo oo laba laabo akhrintii ku uu akhrin jiray inuu ziyaadiyo. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiidka haddaan soo marnay qeybtiisa labaad, Qur-aanka iyo soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inay shafeeco qaadi doonaan. Soonka waan soo sheegnay, Qur-aankiina wuxuu leeyahay markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro qiyaamo markuu dadka uu keeno, wuxuu leeyahay Qur-aankii: Ilaahayow, addoonkan waxaan u diiday habeenkii inuu seexdo, habeenkiina wuu akhrin jiray, salaaddii ugu tukan jiray, wuu igu dadaali jiray. Ilaahay, qofkan igu shafeec qaad. Qur-aankii kuu shafeec qaadayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu noo sheegay Qur-aanka addoonku wuu u shafeec qaadaa maalinka aakhira markii la gaaro. Haddii Qur-aankaa soo akhrin jirtay, bal bisha Ramadaan keli ma ahan, haddii Qur-aankaa soo baran jirtay, aa akhrin jirtay, aa ku dadaali jirtay, aa xifdisay, aakhira markii la gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaaga shafeec qaadaya. Adiga iska daa, xitaa waalidkaaga waxaa loo saarayaa taaj. Waalidkaaga isagana taaj ayaa loo saaraya, waa la karaamada, waa la sharfaya. Sidoo kale waxaa muhiima bisha Ramadaan qofka inuu duceysto, waalidkiisa u duceeyo, isaga duceysto, Ilaahay subxaanahu wa taala uu baryo ayaa la doonayaa. Ilahay wuxuu leey: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiib. Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay: Nabi Maxmedow, addoommadeeda hadday ku weydiiyaan, ay ku dhahaan anigii kaa weydiiyaan, waxaa tidhaahdaa: fa inii qariibun ujiib. Aniga marka kooda u dhowahay, ducadooda waan ajiibaa, baryadooda waan ajiibaa, cibaadadooda waan ka aqbalaa. Dacwata daaci idaa dacaan, kii i baryaayo markuu i baryo. Intaas kadib Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hay ajiibaan, camalka wanaagsan ha ku dadaalaan oo awaamirtii ha qaataan, macaasida aan ka reebay ha ka fogaadaan, ha i rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, waxay mudan yihiin inay hanuunaan. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: yanzilu allahu rabbuna ila asamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo degayaa samadan adduunyo ayuu usoo degayaa. Habeenkii saddex meelood markii loo qeybiyo, qeybta dambe markay soo harto, Ilaahay samaa dunya ayuu imaanaya. Markaas wuxuu leeyahay: man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryaayo, yaa i tuugaayo aan ka aqbale.
Yaa wax i weydiisanaayo aan siiye, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo uu dembi dhaafe. Qofku marka waxaa la doonaya habeenkii laba meelood markay baxdo, markii la gaaro 9 saac ama 8 saac qeybahaas markii la gaaro, inuu soo kaco, Ilaahay uu tuugo, uu baryo, wuxuu doono uu weydiistay ayaa la doonaya. Bishan Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis wuxuu yaqaanaa marar qaar inay wax iloobi karaan. Qofka muslimka ah intaasoo bilood waxbuu soo cuni jiray, waxbuu cabitaan iyo raashiin waxbuu soo cuni jiray. Bisha Ramadaan hadday imaato oo addoonka waxaa laga yaaba marar qaar inuu iloobo oo biyo uu cabo, wax uu cuno ayaa laga yaabaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiiskii Abu Hurayra, wuxuu leeyahay: "Man nasiya wa huwa saa'im", qofkii is-iloobo asagoo sooman oo fa akala aw shariba, oo markaas biyo cabo ama cuno cuno, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Falyatima sawmuhu", soonkiis ha dhamaystirto. Qofkaas waxaa quudiyey oo cuno siiyey oo waraabiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka asagoo sooman hadduu is iloobo, biyo uu cabo ama cunto uu cuno, soonkiis wuu u jiraa, waa hadduu ilowsan yahay. Laakiin haddii asagoo aan ilowsaneyn oo iska cuno, dee soonkiis markaas wuu jabayaa, maalinkaas qalihiisaa lagu leeyahay, dembina wuu galabsaday, waxaa la doonaya inuu dembi dhaaf u weydiisto. Laakiin markii maalinkii uu soomanaa uu is iloobo, biyo uu cabo ama raashin uu cuno, soonkiis ha iska dhamaystirtay uu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waayo qofkaas waxaa cuno siiyey oo quudiyey Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka ajirkiis wuu leeyahay, soonkiisana kama jabin, cunona wuu cunee, Ilaah ayaa quudiyey. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka markuu maalinka uu sooman yahay waxaa laga yaaba inuu ka yimaado matag, qofku marar qaar inuu xanuunsado ama wax ay ku dhacaan. Qofkii sidoo kale uu ka yimaado matagkaas, ama isagoo wax sameynay ama isagoo xanuunsan ha ahaado, qofkaas oo kale soonkiisa wuu u jiraa. Laakiin qofkii iska keeno ama caday dhexgeliya afkiisa ama iska keeno, soonkiisna wuu ka jabay qofkaas oo kale. Marka bishan Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligeeda aad buu u badan yahay, nabigeenana uu noo sheegay oo bishaan ay noo soo dhowdahay, la doonayo qofka muslim inuu ku dadaalo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir inuu ka dalbado. Waayo bishaan hadday ku dhaafto waa bil khayraadkeeda iyo fadligeeda iyo wanaageeda uu ku dhaafay wey. Haddaadan ku dadaalin bishaan, waxaad noqotay qof khasaaray, addoommadiina ka haray, aakharana isseejiyey oo aan gelin albaabkii Rayaan la dhihi jiray aan soo sheegnay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Marka aan ku dadaalno, Ilaah subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala anagoo caafimaadkeena qabno bisha Ramadaan hana gaarsiiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan kuwa ka faa'iidaysta hanaga dhigo.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.